Dhowr maalmood ka hor, guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa markii labaad ku dhawaaqay in aanay qaban karin doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Injineer Cabdilqaadir Iimaan Warsame, oo xilligaasi warbaahinta la hadlay, ayaa tahay caqabadaha horyaala doorashooyinka soo socda ee ay tahli kari waayeen in ay ku qabtaan wakhtigii loo qoondeeyey.
Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu caddaynayaa in doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ee uu qorsheeyey in la qabto 12-ka Disembar, ama u qorshaysnayd in la qabto 12-ka Disembar 2019-ka, oo ah bil ka hor dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada ee markaa fadhiya, aanay farsamo ahaan iyo sharci ahaanba, aan ku celiyo, farsamo ahaan iyo sharci ahaanba qabsoomi karayn.
Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cismaan Afgaab Nuur, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, oo aan weydiinay sida u arkaan dhawaaqa ka soo yeedhay guddiga doorashooyinka Somaliland ee ay ku sheegeen in aanay wakhtigan ku qaban karin doorashooyinkii la filayey, ayaa yidhi:
Waxaan u aragnaa guddida doorashooyinku waa run, way hadleen, waxaanay sheegeen in ay doorashooyinku xilligeedu ku qabsoomaynin, laakiin siday u hadlayeen waa laba arrimood oo midda inay farsamo ahaan gudbiyaan waa arrin caadiya, in farsamo ahaan wixii looga wada hadlo, farsamo ahaanna meel la isla dhigo, waxna la isla bitmiyo, duruufahana si wanaagsan loo darso. Midna waxa weeyaan sidii ay u hadlayeen waxaa ka muuqatay inay siglan dirayeen. Cidday u dirayeenna iyagaynu weydiin doonaa cidday siglanka u dirayeen. Waxaana kolleyba dareensannahay madaxweynuhuna waa kii dhoofay xajka aaday. Dhammaan isagii muslimiinta kaleba waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu acmaasha ka aqbalo. Laakiin siglankaasi waxaan dareensanaya inay xukuumadda oo ay bixisay, siday u hadlayaan inay xukuumaddu gudbisay. Siday u hadlayeenna may ahayn si ku talagal ayuu ahaa. Waxaanay u egtay inay u dirayeen caalamkana ay ogeysiinayeen, reer Somaliland ay niyadda kaga xumaynayeen wax doorasho la yidhaha waddanka inaanay ka qabsoomaynin. Waana nasiib darro inay iyagoo muran sanadii bar soo jiitamayey ay daraf ka ahaayeen inay maalintii ugu dambeysayna inay laad kusii dhuftaan wixii la kabkabayey. Arrintaas kolleyba nasiib darraan u arkaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo imika xilka haya sanad iyo dheeraada ayaa ka hor intii aanu xilkan ku guulaysanin ballan qaaday in ay doorashooyinka u mudaysan Somaliland ay wakhtigooda ku dhici doonaan. Hase yeeshee markii labaad ayay guddiga doorashooyinka intii lagu guda jiray mudaxileedka madaxweynaha Somaliland ay ku dhawaaqeen dib u dhac ku yimid doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Najxada Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.